Shirka afhayeenada baarlamaanada dalka Soomaaliya ayaa ka furmay magaalada Garowe, waxaana ka maqan maamulka Galmudug. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Maxamed Saalax oo Garowe ku sugan.
Shirka afhayeenada golayaasha xeerdejinta Soomaaliya oo markii ugu horeysay ka qabsoomaya Puntland waxaa looga hadlayaa wada shaqaynta dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, tayeynta shaqooyinka baarlamaanada, sida uu sharaxayo gudoomiyaha Golaha Wakiilada Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobadaareed.
Ujeedooyinkiisa ugu muhiimsani waxa weeye sii xoojinta iskaashiga golayaasha, khibrad isweydaarsiga, iyaduna in wixii la isdheeryahay. Waxa weeye xoojintu iskaashigu dee waa cooperationkii. Haddaynaan xoojin lahayna waa inaan dee wax naga dhexaynin. Waxa weeye waa dalkoo dhan baa saa u kala go'ayanta, ilaa dalka xeerjidintiisa baynu nahay, dadka iyo xukuumadaha innagaa u dhexayna. Soomaalida ma aqaan maamahaas aynu isla fahmayne. Soomaalida waxay ku maamaadaa awrka iyo ninka hoggaankaa u dhexeeya, hoggaanku ku hoggaaminaya. Wixii khibrada aanu isdhaanaa waa inaynu isweydaarsanaa oo isu gudbinaa si aynu kala faa'iidaysano. Ciido wax bay haysaa. Waxa weeye qorshaynta barnaamijyada tayo kordhinta.
Dhankooda guddoomiyaasha baarlamaanada Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan, Cabdulqaadir Shariif Shiikhuna Maya iyo Cismaan Barre ayaa kulanka hadallo kooban ka jeediyey.
Shirkan waa shirkii shanaad. Anugu runtii waxaan ka qayb galay shirkii afraad, maadaama Hirshabeelle ay muxuu ahaay markaasu yareed. Baydhabo ayaa lagu qabtay. Go'aano ayaa ka soo baxay runtii aad muhiim u ahaa. Go'aanadaas intaan xasuusto waxaa ka mid ahay in iskaashadaan dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe, goboleedyada shacabka. Waxaa inaga maqnaay muxuu ahay aqalka sare ee aan shirkaa kasoo qayb gelin. Waxyaabihii lagu heshiiyey runtii wax badan hadda kama suuro gelin, waa yacni waxaa soo baxay muxuu ahaay mashquulaad fara badan iyo iskhilaafyo kaloo fara badan.
Runtii baahi badan baa jirta oo ay u baahan yihiin baarlamaanada xubnaha ka dowladda federaalka, aqoon kororsi hadday tahay, sharciyada la sameynay hadday tahay, wax badan insha Allahu oo aan ka wada hadli doonaa jiri doona. Marka insha Allahu tacaala aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ugu mahad celinaynaa Puntland.
Waa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, markay arkaan maamuladii kala duwanaa ee waddanka ka jiray iyo dowladdii dhexe hoggaankoodii oo mar walba midaysan oo meel isugu yimaado, waxa weeye waa wax laisu sheego, la kala tala qaato. Waxa weye xitaa bal go'aanadii soo baxay qaarkood waxna ha fulaan, waxna aysan fulin horta, laakiin isu imaatinkaas aan isu imaanayn ayaa wuxuu yahay mid muhiimad gaara shacabka Soomaaliyeed u muujinayo.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Dowladda Federaalk Soomaaliya Mahad Cabdalle Cawad oo furay shirka shanaad ee afhayeenada baarlamaanada dalka waxa uu sheegay in loo baahan yahay in la xoojiyo wada shaqaynta baarlamanka dhexe ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada si loo haqabtiro howlaha qabyada ah ee ansixinta sharciyada iyo dhammaystirka dastuurka dalka.
Kaashi yeeshaan oo isxogwaraysi yeeshaan oo ay shuruucda la samaynayo dalka ay la socdaan oo ay waxa weeye dib u eegista dastuurka ay iskala socdaan oo ay dalka meesha loo wado ay isla ogaadaan. Arrin fudud ma aha, xildhibaano. Arrinta dib u eegista dastuurka waxa weeye arrin waajib annaguna naga saaran yahay haddaan nahay heer federaal, heer dowlad goboleedna waajib dhaba ka saaran yahay. Waxaanu ku adkaysannaa in chapterkii dib u eegis lagu samaynayaba in golayaasha wakiilada dowlad goboleedyada lagu hormarsiiyo oo ay iyagu marka hore taladooda ku soo bixiyaan. Golaha Wakiilada Puntland iyo golaha wakiilada Hirshabeelle inta u dhaxaysa waad garan karaysaa. Haddaysan golayaashaas iyo hay'adaha fulintu aysan isla wada jaan qaadin, sistamka federaalku khatar buu gelayaa.
Shirkan shanaad ee golaha afhayeenada baarlamaanada dalka waxaa ka maqan maamulka Galmudug. Halkana waxay afhayeenadu ka sheegeen muhiimadda ay leedahay wadajirka iyo in laga soo loo baahan yahay in la xaliyo khilaafka ka dhex jira maamulka Galmudug iyo weliba kan aqalka sare iyo golaha shacabka. Maxamed Saalax, SBC, Garowe.